Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu nagala soo qayb galo dabaaldegga guusha maalintaa oo ka dhici doonta Laascaanood, Gooja Cadde iyo halka caawa aynu joognay intaba.
SSC Khaatumo waxaan halka farriin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaarro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani waa Siciid Cabdulaahi Deni. Muuqaal midkan ka horeeya ayaan soo duubnay, laakiin codkiisa uun ku jirin, laakiin hadalladiisa aan soo fasirnay. Asagii oo si toosa u hadlahaya ayaan hadda soo dhignay codkiisii halkan. Siciid Cabdulaahi Deni maanta reer SSC ayuu eedeeyey, wuxuuna sheegay Siciid Cabdulaahi Deni: shirkii aad ku baaqdeen, annaguna aan idinka sugaynay in aan wada tashanno, waxaa laydinka rabaa in aad dhahdaan waan wada tashanaynaa ama ma wada tashanayna, labadoo diyaar baan annagu u nahay, ayuu Siciid Cabdulaahi Deni hadda dhahay. Hagaag, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: ragna labaclabac ayaa ugu xun, naagna labaninley ayaa ugu xun. Siciid Cabdulaahi Deni ree SSC 2024-tii bishii Agast taarikh 25 ee 2023-dii ay guulaysteen, sanad guuradeedii xafladdii la dhigahayey ee lagu dabaaldegahayey, madaxweynaha maamul goboleedka SSC wuxuu ku casumay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni in uu kala soo qayb galo xafladda oo halkaa u imaado. Kow, taa waa qodob. Qodobka labaad, SSC dhowr iyo 20 xubnood oo wasiiro iyo iskugu jira golo kale ayay magacaabeen, kaasoo ay leeyihiin waxaan u baahannahay maamul goboleedka aan deriska nahay, walaalaha aanan wada dhalanay, inaan isku imaanoon wada tashanno oon wax falanqayno, dhinac u rogrogno, oo ama aan jahad isku raacno ama haddii kale aan si toosa aan bannaanka u kala marno. Siciid Cabdulaahi Deni kama uusan jawaabin labaduba, waa ka aamusay. Hagaag, Soomaali waxay ku mahmaahdaa: oonka maxaa keenay? Qoraxda ayaa keentay iyo kulaylka. SSC markaa jawaab Siciid Cabdulaahi Deni uu siin waayey, wax wada shaqaynana walaaltinimana aysan ku arkin, uu ka aamusay, waxay sameeyeen danahooda ayay raadiyeen, waxayna dowladda federaalka la samaysteen xidhiidh, waxayna samaysteen maamul goboleed buuxuu fuula, aqoonsigii ayay heleen. Siciidow, hadda maxaa ku soo kiciyey horta? Annagu waaban yaabnee, xilligan hadda aad hadlayso ee maanta aad ka hadlaysa, meesha ciidamadu ay ku qalanjabinayeen, afka aad furatay, balaada ku haysee ku soo kicisay, inta horena ku aamusiisay ayaan u baahannahay. Kuwo waxaa jira doqomo ah oo meeshan iigu jira oo wax soo qorqora, barkoodna caytaba. Siciid, haddii aad garab u tihiin ama aad u hiilinaysaan aqligiisa, ma kii horaa saxnaa mise kan maanta uu leeyahay baa saxan? Bal idinku dib u fiiriya. Hagaag, SSC iyo Siciid shaksiyan way ii dhexeeyaanoo waa labadaa farood, waa ay isku ka yimid. Sidaa ay tahay, gar waxaa dhahay laba nin kama wada qoslisee, galdarrana Ilaahay garab ma u ahee. Adigu ma baadilkaa taageeri mise xaqaa taageeri? Adigan idaawanaya, muslimka isku sheegaya, Ilaahayna in laysdulmiyo wuu xaareemeeyo, wuxuu dhahay: "Addulmu calaa nafsii wa jacaltu baynakum muxaraman."
Falaa tadaalamuu, war ha isdulminina. Naftaydaaban ka xarimay yaa dulmi, idinku ha isdulminina. Muxuu yahay? Waa xadiisulqudsi. Sidaa daraaddeed adigu adoo dhinacaada gadanaynin, SSC iyo Puntland labaduna labada faroodoo walaale ay kuu yihiin, ma qofkii gal daran ayaad qabanayood runta u sheegi, mise kii gal daran baad la jiri yaad la jiraysaa? Adiga baraqlaha meesha soo wax soo qorqoray ayaan kuu sheegayaa. Saa daraaddeed qofkii khaldan waa in runta loo sheego. Aan ku noqona marka boyntigeennii aan ka lahayn. Markii SSC ay dhaheen dhowr iyo 20 xubnood baan magacawnay, aan wada hadallo, Siciid muxuu oga soo jawaabi waaye oo oga aamusa? Maxaa aamusiyey? Danaha uu ka lahaa xilligaa maxay ahayd? Maanta laakiinse maxaa ka soo hadliyey oo maanta uu u qayliyey oo uu hadlay? Ma waabaa ku beriyey? Ma waxbuu arkay? SSC inay tagtay miyuu arkay? Aan wada tashanna hadda markuu leey, marka horeen kuu baahnaa ee walaalkii aad ahaydeen ku hoos ordaya kula walaalo wax ila qabo, sida maxaad iila tashan weyd? Aan tashiga kaa rabay waad iga aamustay. Waan ku casumay haddana oo waxaan ku idhi maalinkan guulaystay een meesha ka dagaalamay ee guusha Ilaahay gacantayda soo geliyey, sanad guuradeedii baan xusahayaaye kaale ila mashxaradoo ii imow ayaan ku dhah. Jawaab imaasinma iyo haa, waad iga aamusay, waad igu jeedisay. Waa boynti meel ii yaalla. Waxaad tidhi waan dagaalamay. Waxaan u dagaalamay ciyaalka yaryarkaa xigtay way og yihiin iyo Soomaali dhanba, gabadha yartaa og baa tidhi. Haddaad dagaalantay anigana waan ogahay. Haddaad ila dagaal gashay anigu waan ogahay inaad ila dagaal gashay, walaalkaada garab istaagtay waan ogahay. Kumama dhihin ilamada dagaalgelin. Hadda maanta maxaad u sheegtay? Okay, anigu haddii aan kula dagaal galay kayga maana sheegina, kaada maxaad u sheegtay? Meeqaa wiil oo ree SSC ayaa maanta Calmiskeed igaga nafbaxday oo igaga dhimatay? Waan garnaqsanayaa, waan garnaqsanayaa. Markaan leedahay waan garnaqsanayaana, SSC ahaan baan u hadlahayaa, Deni baana la garnaqsanhayaa. Sidaa daraaddeed anoo walaalkay uu yahay oo wax xumaana aanu qabin, laakiin walaalkaa waa inaad gartaada aad tusto. Amba rag baa igaga dhammaada, haddaad rag baa kaa dhammaada, anna rag baa iga dhammaada. Kow, abaal sooma jiro inay Puntland wax ii gashay oo dagaal ila gashay, waan kuu ogahay, maanaa ku beeniyeyba. Haye, walaaltinimadana waan ku ogahay, dagaalkana waa aad ila gashayna waan kuu anigu kuma beenin, laakiin ha sheeg sheegin, anigana tayda ma sheeg sheegin waxaan kula qabtay. Hagaag, tashigiina adiga ayaa iga diiday aan wada tashanay. Martisoorkii aan ku martisooreen ku sharfeen ku idhi shirka walaalle igala soo qayb gal, xalfadii SSC aan ku guulaysanay baa socote eh. Labada qolee dagaal gashaad maanta soo qaadatay. Yes, labada qolee dagaalka gashay, SSC baa dagaalka gashay, laba qolo ma geline. Adigu waxaad ahayd abtiriyo hiilaad iigu imaatay, waxi tabartaadood igu dabakaabi kartayna waad igu dartay. Dee runtaan isku sheegno, dagaalka anaa galay, adigana walaalnimaad iigu soo hiilisay, anigu waan kuu ogsoonaa wixii aad ciidan iyo calafba igu taageeri kartay ayaad halkaa ka dagaalamay. Laakiin SSC iyo markaa Puntland oo laba maamul ahaana meesha oobeyna dagaalamayni, war ma fahantay? Laakiin walaaltinimo ahaan ayaad igu soo hiilisay, annana aan kuu oga. Waxaan ku idhi maalinkii aan guulaysanay Agastay ahayde 2023dii bay ahayde, 2024 ku jirnaa, sanad baa kasoo wareege, kaalay ila dabaaldeg oo farxada sii. Jawaab iimada soo celina, shibaad iga tiri. Okay, hadda waad soo hadashay adoo weliba waxaa weeye hadal naqsan hayo, gar naqsanaya soo hadashay. Waxaad tidhi ama aan israacna ama aan kala tagno, labaduba midaad doonto ayaan raalli ku ah. Anigu maanta waxaan ahay maamul goboleed buuxa oo la mid ah midka Puntland. Inaad iga dhaqaalo badan tahay waa laga yaaba, inaad iga ciidan badan tahay waa laga yaaba, dekada inaad haysato waa laga yaaba, laakiin sharciyan ahaan isku maamul baan naho, adna maamul baa tahay, adna maamul baana. Kaygu waa curdan, waa sabiib, cunug yar weeye oo sabi ah, gacanta in la qabto la daadihiyo ayuu u baahan yahay.
Walaalkay baa tahay, haddaad wax igu tarayso ood i garab qabanayso, walaalkay jiraata. Haddii aad meeshaada joogtood nabad igaga joogtana, walaalkay jiraata. Laakiin wax kale oo aan hadda iskugu imaana walaaltinimo ahay miyaa jira? Waa maya, maba jiraanba. Maamul baa tahay, maamul baana, deris baa nahay, wixii walaaltinimo wuu inaga dhexeeya. Waan kuu ogsaana walaaltinimada wax kaste oo aniga adigana dhex maray, laakiin hadda laba maamul baa nahay, halkaa sharafteena aan ku kala ilaalsano. Waa qodob muhiim ah haddii aad Daniyow wax fahmayso iyo haddii aadan fahmayn. War ballantii hore aad maanta igu eedaysay shirkeed ka hadashana adaa ka baxay, anu kama bixin. Xubnihii aan soo magacaabay adna xubno mada soo magacaabin, jawaabna ima aada siinin, shirkaan kugu yeedhayna ma aada imaanin. Walaalo macaanow, maxaad igu haysataa? Walaalo macaanow, maxaad igu haysataa anugu? Dee ka jawaab, ma garanayna wey marka xaalka. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay SSC walaalaha weeye, waa isla dhalateen, laba maamul baad kala noqoteen, siyaasaddiinu hadda way kala madax bannaan tahay, nabadgeliyo. Wax kale oo meesha imaan karoo kale ma jiro. Qalbiga haddii aad u taagayso inay SSC maanta ka mid tahay reer Puntland, waa riyo caadi ood riyootay ayaan ku leeyahay. Maamulku sidiisuu jiraa, cagihiisuna ku istaagay. Wixii wada shaqaynaya walaaltinimo ah unbaa inaga dhaxaynaysa iyo ehelnimo ah. Aad baadna u mahadsantihiin. Deni warkiisii intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, walow muuqaalo kale oo dowladda Soomaaliya uu kaga hadlayo ayna ka hadlin, laakiin kanaa muhiim inoo noqday. Aad baad mahadsantihiin.